Waxaan rabaa in aanu ku xijinno waxyaalaha dhinaca awliyada ay tashwiishka geliyaan iyo tashtuxaadka oo dadka aqoonta yar ay ku khaldaan. Maalan kitaabka manaaqibka looga yaqaano waddankeenna ee Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani raximahullah waqadta Allahu sirah, sheekheenna sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, kitaabka aad aragteen oo caanka adduunka oo dhan ka ah, gaar ahaan waddankeenna aad looga yaqaano oo dadka ahlu dariiqada ahi ay yaqaaniin, ee Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani aad ayay ummadda ugu tashwiishiyaan. Dadka aqoonta leh ee diinta islaamka wax ka yaqaanaa markii ay baareen waxyaalaha ay ku tashwiishinayaan, waxay ogaadeen in ay tahay hal arrin oo qura. Xaqiiqdii saasay noqotay, hal arrin oo qura inay ku tashwiishinayaan. Arrintaasi waxay tahay, dadkii baa loo akhrinayaa abyaad ku taalla kitaabka, markaasay leeyihiin suuragal ma idinla tahay arrintani, sidani caqligiinna ma geli karaa ayay leeyihiin. Arrinkaasina waa arrin diinta islaamka ka hor imaanaya. Maxaa jira, cilmiga islaamka dhammaantiis caqli laguma miisaamo. Ruuxan weliga ah shaygan ka sugnaaday ee khawaariqulcaadaha ah ee ama lagu arkay ama isagu uu sheegay ama dadkii la joogay ay ka sheegeen, laguma cabbiro dadka aan waxgaran ee aan cilmiga lahayn caqligooda laguma cabbiro. Waxaa idinku filan adillo. Qofku haddii uu yidhaahdo aayaadka Qur'aanka kariimka ah intuu akhriyo meelaha ka hadlaya khawaariqulcaadada, waxyaalaha caqligu aanu fahmi karin ee caqliga ka fog, haddii intuu akhriyo uu dadka yidhaha suuragal miya, bal aanu eegno dembiga ay leedahay. Maalan qisadii asxaabulkahfi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walabithuu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tiscaa. Asxaabulkahfi, dadkii reer kahfi, waxay ku sugnaayeen owliyadii Ilaahay ee asxaabulkahfi, waxay kahfigoodii ama godkoodii ku dhex jireen oo ay ku dhex sugnaayeen 300 oo sano, sagaalna way siyaadsadeen. 300 sagaalkaa 9 bil waa la yidhaahdaa, adigu 9 sana ugu xoog badan, 309 sano dheh. 309 sano ayay meeshu jiifeen. 309 sano in dad jiifaan meel oo waxna aanay cabbin waxna aanay cuninin, suuragal miyaa dadka caadiga haddii la yidhahdo ka warrama? Markaa waxay odhanayaan dadku suuragal ma aha. Haddii ay dadku yidhaahdaan markaas oo Qur'aankii kariimka ay beeniyaan, soo markaa diinla'aani meesha kama aanay dhicinin. Ilaahay qudradiisa oo addoomankiisa wuxuu doono uu ka daahirinayo, kuwiisa owliyada ah karaamada uu ka daahirinayo, karaamadina ay tahay khawaariqulcaada, laguma cabbiro caqliga. Weliba 300 oo sano, 300 iyo ziyaadada ay hurdayeen, markii la weydiiyey isweydiiyeen waa imisaanu meeshaan joognay, waxay yidhahdeen qaaluu, sida Ilahay Qur'aankiisa kariimka nagu cadaysa suuraddan, labisnaa oo bacda yowm ay yidhahdeen, labisnaa yawma bacda yowm, waxaanu halkan ku nageen oo aanu joognay maalin ama maalin barkeed ayaan joognay yidhahdeen. Maasha Allah, maalin ama maalin nuskeed. 309kii sana waxaa lala dhigay Ilaahay karaamada ugu karaameeyey maalin iyo maalin barkeed. Waa karaama laguma cabir caqliga. Karaamada waan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa isweydiin leh, waxaa la rabaa in la fahmo kutubta. Waxaa jira dadka awliyadii Ilaahay awliyadiisa ah Aqwaal ay ku hadlaan oo dadka cilmiga lihi ay yaqaaniin, cilmigaasina waa kee? Dadka iyagu ay bareen, dadka iyagu ay bareen. Sidiisaba shayga cidda taqaan ayaa ka hadli karta, laakiin cid aan aqoonin haddii ay ka hadasho shayga beenay ka sheegaysaa, gaar ahaan isdilaax kuma sii jiro. Dadka ahlulfanniga ahi isdilaaxa ay degsadaan, isdilaaxa waxaa wax ka sheegi kara dadka isdilaaxa yaqaana ayaa dhexdooda uga munaadaroon kara, uga doodi kara. Laakiin ruuxan isdilaaxiiba aqoon, cilmigiina aqoon, halkaa iska taagan oo bidci ah, hadduu dadka ahlu dariiqada ah uu yidhaahdo waxba kama jiraan manaaqibka Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo axsaabka Aali Axmed waxba kama jiraan uu yidhaahdo, Idriisiyada uu yidhahdo waxba kama jiraan, waa xadgudub, waa arrin xadgudub ah. Waxay yidhaahdeen kutubta gaarka ah marka hadlan dadka ahlulkhawaasta ah ee suufiyada ah, naxnu qawmun yaxrumu annadru fii kitaabina calaa man lam yakun min ahli dariiqina, calaa man lam yakun min ahli dariiqina. Waxaa nahay bay yidhahdeen qowm ayaa nahay bay yidhaahdeen, qoom waxaa nahay bay yidhaahdeen kutubtooda in kitaabkooda la fiiriyo ay xaaraam tahay. Kitaabkooda ama kutubtooda ayago ay qoreen ee funuunta u khaaskaa ay ka qoreen, qoom waxaa nahay dadka kale ay xaaraam ka tahay dadka calaa man lam yakun min ahli dariiqina, ruux aan dariiqeenna ku sugnayn oo dariiqadeenna aan ahayn oo ahlu dariiqo aan ahayn, kutubteenna oo sida khaaska ah fannigeenna uga hadlaysa oo istilaaxeena noo gaarka ah, ruuxaan dariiqadeenna ahayn oo cilmigan annaga aan naga baranin maba u bannaan inuu fiiriyo. Marka yaa wahaabiye manaaqib u banneeyey? Shuqul kuma laha, xer ma aha, bal waa acdaa dariiqada, col ayay ku yihiin, cadow ayay ku yihiin dariiqada. Yaa u banneeyey? Shuqul kuma laha, xer ma aha, bal waa acdaa dariiqada, col ayay ku yihiin, cadow ayay ku yihiin dariiqada. Yaa u banneeyey? Ayib, yaa u banneeyey? Uma bannaana. Ahlucilmiga ayaa sidaa u caddaynaya. Hadda taa daliil miyaa loo waayaya? Bukhaari fiiri, Saxiixu Albukhaari fii kitaab alcilmi muxuu baabaystay? Saxiixu Albukhaari asaxu lkutubi bacda kitaab illahi tacaala, wuxuu baabaystay saxiixiisa baabu man khasa bilcilmi qawman duuna qawmin karaahiyata an laa yafhamuu. Wuxuu baab u yahay ruuxii qowm cilmi ku khaas yeelay, qowm kalena u diiday cilmigaas, ka celiyey. Muxuu uga jeedaa? Na cid la nacayo in aanay fahmin, inta ay fahmi waayaan in aanay diinta ku xadgudbin. Wa caamil naasi calaa qadri cuquulihim. Marka cuquushooda iyo cilmigooda midna ma aanu gaarin kitaabkan manaaqibka. Annagu kitaabkan noo keenaanu nidhi, meelna shaki gelisa oo aanu ku aragna ma jirto. Markii ay noo keeneen waxayna tuseen sidaani suuragal miya wakhtiga inuu joogay, maalan waqtigii inuu waqtigii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullah dee cilmigaanu fahminin waa ruux markaa ka hor annagaa xataa markaa ka hor xataa hadallay. Ruux weeye cilmiga, ruuxu waa cilmi kala. Shalay waa annaga ka hadlaynay, Ilaahay uu yidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, wax yar mooye lama siin wax kale. Qul iruux min amri rabbi, waa amar rabbi ilahay xaggiis ka ahaaday. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Arwaaxdu waa midii Ilaahay qur'aankiis kariimka noogu caddeeyey ee caalamu dar Nabiyullahi Aadam duudkiisa dadka lagu soo kulmiyey ee la yidhi alastu birabbikum, dadkoo dhan banu aadamka ayuu Ilahay la hadlay. Miyaan rabbigiinni ahayn? Qaaluu balaa, rabbigeenna ayaa tahay macbuudow. Marka cilmigan axaadiista iyo marka la akhrina lama soo koobi karo inta lagu arkay. Diinta garan maayaan. Maaliman isagoo mid baa wuxuu ugu yidhi, war heedhe, waxaan khuraafaadka oo la sheegayo Sheekh Cabdulqaadir mid malag ka daadsaday ruux wax weyn la tahay mogta, ilaa caqligu iska cabiraya, waa jaahil. Ruux uu watay ayuu ka daadsaday, waxaas miyaan gaalnimo ahayn? Waxaan idhi ii sheeg rukni ka mid a arkaanta islaamka oo ay ka hor imaanayso, sawse khawaariqulcaada ma ah? Maxaad ku beeninaysaa? Ma adigaa joogay wakhtigii oo waxaa leeda beenay ahayda ma dhicin? Ma shiikhiiba artay qoraal u qoro leeyahay been wey, anigu ma aanan samaynin? Mase caqligaaga maadaama xamili waayey ayaad diiday? Caqligaagu karaamada ma xamili karo. Khawaariqulcaada la yidhahdaa, khawaariqul caadada ayay.